Ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida suurat lkahf qeybteeda hore. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, qoladii godka galay, waraqiim iyo looxii wax ugu qoraayeen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina iyagoo ka mida cajaban, wax la yaab leh inay ahaayeen, ma saasaad u malaysay? Id wakti ka waran awalfityatu, dhallinyaradu ay ku urureen ay galeen ilalkahfi godka, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa, ilaahayagiyo waxaad naga siisaa min ladunka agtaada raxmatan, ilaahw naxariis naga sii agtaada, wahayi' lanaa noo diyaari min amrinaa isagoo arrinkayaga ka mida rashadan hanuun, ilaahay noo diyaariyo na hagaaji oo na hanuuni. Allana wuu aqbalo, wuxuu uhi: fadarabnaa calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaanu yeelnay hurdo, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sannado ayay hurdeen, cadadan oo tiro leh oo la tirinayo. Uma intaa hurdadaa kadib bacahnaahum waanu soo noolaynay, linaclama si aanu u ogaano ayulxisbayni labada qolo kooda axsaa koobay limaa labithuu muddada ay halkan joogeen amadan wakhti ahaan. Naxnu naqusu calayka naba'ahum, annagu waanu kuu cadcadaynaynaa, kuu warramaynaa warkooda, bilxaqi si dhaba baanu kugu sheegaynaa Nebi Maxamedow. Innahum fitya, waa dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, ilaahoodii bay rumeeyeen, wasidnaahum hudaa, hanuunna waa u biirinoo waa u kordhinay. Warabadnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodana iimaanka ayaanu ku adkaynay. Id qaamuu, markii ay cadowga ishortaageen, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga Rabbiga iyo iska kaayalihi, rabbu asamaawaati waalard, waa ilaaha abuuray cirki iyo dhulka, lan nadcuwa min duuni, annagu caabudi mayna inta isaga ka sokaysa ilaahan, ilaah kaloonu caabudaynaa ma jiro. Laqad qulnaa, dhabnimo waxaanu nidhi haddaanu cid kala caabudno, idan wakhtigaa shadadan, hadal dembi ah oo gardarro ah ayaanu ku dhawaaqnay cid kale haddaanu caabudno oo aan ilaahay ahayn. Haaulaa'i qowmunaa bay yidhahan, kuwan haddana hor taagan eena haystaa waa tolkayo, ittakhaduu min duunihi aaliha, inta ilaahay ka sokaysa ilaahyaalbay samaysteenay nagu qasbayaan. Lowlaa ya'tuuna calayhim, oo maxay u keeni waayeen caabudidda ay caabudayaan bisuldaanin bayin, daliil cad may u keenaan hadday doonayaan in la raaco. Faman adlamu bay yidhahan, yaa ka gardarro badan miman iftaraa cala allah, cidda ilaahay ku abuuratay ama ka sheegtay kadiban been, ee waxaan ilaahayn ilaah ku sheegay, waxaan diin ahayn diin ku sheegay, kaasaa ugu dulmi badan.